Bari waynu Waynu ka tanaasulnay miya?
Dowladnimada. Eeg, dowladda in la fidiyo.
Ya.
Dowladda in la fidiyo ay bartii joogtay la geeyo. Dagaal kuma tagtay, dee dagaal kuma tagto. Ma wax eeg dhegeyso.
Ma maya Cabdiraxmaan, aqoon yahan aqoon yahan aqoon yahan
Waxa dagaal ka duwan maanu jirin horta kaale.
Hay, laakiin hadda sultan Somaliland ba tiraad lagu yahay ba sababtan sababtan
Nimankii
Waa kaalaya.
dhul kalaba hadda la sheeganayo hawsha isbedeshay.
Wax eeg imika Imika tusaale kuu sheegaya.
Soomaaliya meesha waxaa wada.
Si realistic aynu hadlaynaa. Cabdiraxmaan Ciri xukuumaddu yimiday, Ceerigaaba qarka u saaran inay faraha ka baxdo. Maanta Ceerigaaba miyay faraha dalka ka baxday? Maya. Maanta Ceerigaaba dhowr iyo 60 kilomitir buu ciidanku dhaafsan, boqolaal kilomitir buu ciidanku dhaafsan, soo maaha? Qorlugud baa la dul taagnaa. Maanta miyay Qorlugud dul taagnaa? Dib miya dagaal loogu soo qaaday? Maya. Isweydiiye, maxaa loogu soo qaadi waayey? Maxaa Ceerigaaba waa tiweer lagu hayn waayey? Markuu Cabdiraxmaan Ciri imanayay miye boqolkiiba tiweer lagu hayn, maxaa loogu hayn waayey? Miye shaqaa socota, shaqaa la qabtaa dhayligii, shaqooyinkaa la qabto Cid kasta ma waxay rabtaa shaqada loo sheego.
Xadkeenu ma Boqorkeen ba? Ceerigaa ku yaalay maxaa markii kugu dambeysay Somaliland?
Shaqooyinkan la qabtaa waxay sababeen inaana Qorlugudna lagu soo duulin, Ceergaaba lagu soo duulin, Umarkeena lagu soo duulin.
Ma aan isfahanno, aan isfahanno. Eeg, dagaalku sibuu ku yimi waan isfahmaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay xadkii Somaliland halkaa kugu dambeysay adiga, Cabdiraxmaano.
Anuma maqlo malo.
Wuxuu ku leeyahay xadkii xagee kugu dambeysay?
Weydiiyo xataa xadkii xagee kugu dambeysay ku dhe, xadkii xagee ku.
Dee xadkii xad eg, xadka Soomaaliya waynu naqaanaa, laakiinse Cabdiraxmaan Cirri xad baa lagu wareejiyey? Waa miina eg dhinac kale waxaan tusaya. Daahir Rayaale wuxuu la wareegay, Daahir Rayaale wuxuu la wareegay ciidanku waxa kaga jooga, ciidanku oog joogu la wareegay, soo ma? Goormaa la tegay xadka markaa? 2002, 2007 baa la socon la tegay, xadka lama tegin. The difference waa 5 years later. Siyaasad bay ku timid, ma dagaal baa lagu tegay? Laguma tegin dagaal. Dee dadkan dareensii inay dowladda Somaliland ka mid yihiin. Saad ari cadeeyo tagto, saad guumeys tagto, saad u tagto, Allah mustacaanaayey in Laascaano dee, saad gabadho tagto, dareensii horta dee biyo dowladda Somaliland ka mid yihiin. Mise colaad baad kala hortagaysaa bilowgaba? Isna qori buu kala hortagaya, qori buu haystaa, adna qori baa haystaa, qori wax kala goyan baa la helaya. Markaa wax xoog leeyahay ma jiraan. Inaynu wada noolaan rabnaa, soo maaha? Haan isku dayna sidaynu u wada noolaan lahayn, sidaynu u wada noolaan lahayn.
Hay hay laakiin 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 Cabdi, haddaad maqlayso, Cabdiraxmaanow, haddaad maqlayso, waxa meesha la isku hayaa waa principle iyo sovereignty iyo dowladnimo.
Aynu isku dayna dee.
Nimankii dowlad bay sheegteen intii horena way ka soo
Waradha Suudaan oo Cabdiraxmaan waxa uu qabay inay dowladduna qabtaa.
Ha bal Malolo, su-aashaan weydiinaya Waa runtii, laakiin Malolo, su-aal baan weydiin.
Xadkii waxa weeyaan waa Qorlugud. That's the reality. That's what maxaynu ka waaranaa.
Eeg, nimankan iskuma hayno, colaad kale inagama dhaxayso. Meesha waxa la isku hayaa waa sovereignty iyo dowladnimo. Nimankii calan buluugay qaateen, dowlad bay ku dhawaaqeen, international communityga weliba uu baagaraynayo. Waxaa baagaraynaya Turkey, waxaa la socda Chinese. Dowladda Chinuhu wasaaraddeeda arrimaha dibadda waraaq aada u kulul bay usoo dirtay Somaliland, ay leedahay cagahaan dhulka Somaliland uga qaadayna. Nimankan dabaday ku wataan. Ninkan la yidhaha Jamaal ee u sharaxan, maxaan ku idhahdaa, inuu maamulkan la yidhahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya madaxda ka noqda, gabadhiisu waa safiirka Chinaha u fadhida ee, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya. Wuxuu ku ballan qaaday oo uu saxaafadda u sheegay maalintii dhowtele ay shirka qabsadeen, ay constitutionka qortan ay Burco ku jirto, wuxuu yihi wax kastoo agaba, wax kastoo militariya, wax kastoo saanada, wax kastoo dee u baahan yahay maamul goboleedkaasi, 100% international support baanu haynaa. Nimankii UN tay fadhiyaan, magaca la xambaarsan waa magacii Soomaaliya. Awal waxay ahayd Laascaanood, maanta waxaa la marayaa aan aan dhameeyo, ma dhameeyaa intaa?
Maya, laakiin laakiin Sudaanow anaa koota gudoomiye Sudaanow fahan Cabdiraxmaan qiimaha Cabdiraxmaan hore ma kaada Cabdiraxmaan aan ku soo gudinayaa Sudaanow. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay xad cusub la sameeyo oo xadka lagu saleeyaa xadkii qabiilka.
Waryaarahe. Horta horta hal midun fahano. Malolo, hal mid ma fahano.
Taas dowladda Soomaaliya waa aaminsan, waxa wuxuu ku hadlay ninkani dowladda aaminsan.
Horta eega, horta eega, Hal mid baynaan ilaa fahmin.
Sudaanow
Waa Malaascaanood baynu saynaa horta mise Xamar baynu saynaa? Midaan fahano, Malaascaanood baynu saynaa mise Xamar baynu saynaa horta?
Dambe Laascaanood waxay tiri Xamar baanu ka mid nahay oo maamul goboleed
Xamar baynu
Xamar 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 baynu ishaynaa, Xamar baynu ishaynaa.
federaal Soomaaliya baanu
Waar Xamar baynu saynaa. Haddaynu Xamar ka adkaanana Laascaanood baynu heshiinaynaa, hadday Xamar naga adkaatana Laascaanood heshiin mayno. Horta midda principalka ma fahanaa.
Dee sideed Cabdiraxmaan uga adkaanaysa markaad u aamustay dowlad u ah?
Hadday Xamar naga adkaatana Laascaanood heshiin mayno. Markaynu reer Somaliland nahay dee, haddaynu Soomaaliya ka adkaano caasimadeenu Muqdisho, markaynu reer Somaliland caasimadeenu waa Hargeysa. Haddaynu Xamar ka adkaano ee Hargeysa Xamar ka adkaato, si Xamar looga adkaanaya? Dee wax kastay samaynaysa adna samee, adna iyadoo culaysaa. Waata shaqada imika socotaa, shaqada hadda socota wax weyn ee dowladdeena haysaa in Allah mustacaan Xamar culaysa saarayo. Maalin waxaad ku eeg iminka durtaba inta Cabdiraxmaan Ciro joogo, durtaba waydan aragtaanoo Maraykankii wuxuu diiday inuu bixiyo lacagtii nabad ilaalinta Afrika. Rag baa ka shaqeeyey, shaqaa la qabtay dee, iskama iman, iskama iman dee, shaqaa la qabtay dee. Waa run, Jariina xagga hoos shaqa ka wadaa dee. Adiguna Maraykanka ku dhe war cidanna anagu kuwan iyo kuwan annagaa isku filan, waan isku qaadna egnahay. Saayid baa iiga tiri waaxdan sayidka iga qaba adigu. Laakiin haddana halkaa waan iska fadhino, Siciidow, haddaad Ingiriiska garan
Adigu adigu ma qarankii waad ilaalinaysaa mise Cabdiraxmaan waad ilaalinaysaa?
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow, inaan
Cabdiraxmaan madaxweyne Somaliland ahayn.
Maxamudow, Maxamudow, Su-aalaha u daay.
guula may ukaadi. Cabdiraxmaanow, guule inagu iyo aynaan lahayn inaan sheeganino in adeerow waxa weeyaan Maraykanku adduunyada oo dhan buu budgetkeedii jaray, hay-adiisii horumarinta dibadda ee USAID oo dhan buu xidhay. Arrintani arrin saameynaysa Soomaaliya ama aynu inagu ka shaqaynay ma ukaadi ukaadi USAID baa albaabada loo xidhay Maraykanku maya.
Waa lacagta Midowga Afrika USAID miyay bixin jirin? Waa lacagta ciidanka AMISOM ii
Lacagta ciidanku waa qayb ka mid a waa May ukaadi.
miyay bixin jirin? USAID waxay hoos iman jirtay ii walaal Department of State Mushaarka ciidanka hor Department of Defense hoos imaadaade.
Hay laakiin arrinta Maraykan may Cabdiraxmaan aynu isweydiino. Cabdiraxmaanow, waxaan ku idhi Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku, ninka la yidhaha Elon Musk, hay-ad dhan oo aan hore u jirin baa la sameeyey oo la yidhaahdo Government Sufficiency, Department of Government Sufficiency. Wax alla wixii budget ahaa ee waste ahaa, ama ciidan ha ahaado ama caawimo kale ha ahaado ama beriis la qaybiya ha ahaado, hay-addii dhammayd ee famouska ahayd ee multi billion dollarku ku bixinaya albaabada loo xidhay. Intaas wasaarada la geliyey audit. Arrin aynu inagu ka shaqaynay iyo mid ay Somaliland ka shaqaysay midnaba maayo. Inaan credit aynaan inagu lahayn horta inaan isa siinin. Midda kale, anigu waxaan la sheekaystay, maalin buu ka soo maqnaa ninka la yidhaahdo Dr. Khaliifullah. Dr. Khaliifullah waa ninkii labada jeer Maraykanka geeyey Somaliland ee Congress stafferka. Afkiisa wuxuu igaga yidhi wax kastoonu Somaliland u bandhignay oo aanu kula talinay bartii lagama qaadin oo wallaahi ah. Habeen buu ka soo maqnaa Somaliland, madaxweynahan cusub markii loo dhaariyey talada ayuu ka yimid. Wuxuu igu yidhi two times Gavin Williamson, saddex jeer baan baarlamanka Ingiriiska kula kulmay. Wuxuu yidhi waxaanu kala garan lahanay dowladdiina iyo idinku halkaad u socotaan ayaa kala jacaha. Idinkiiyo dowladdiina horta isku waddo soo mara, Somaliland iyo dowladdeeda. Xaqiiqadu waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, wax kasta oo waddankeena maanta ka qaldan waa arrin systematic ah, waana arrin ulakaca, waana arrin la disable gareeyey dowladda iyo hay-adaheedii oo dhan. Ujeeddadu waa maxay? Waar iyadoo Soomaaliya halkaa fadhido, iyadoo ay ku shirayso, iyadoo ra'iisul wasaaraheedii, iyadoo wasiiradeedii yimaadeen, iyadoo dowlad laynagu dhex samaynayo oo ay Burcad duleedkeeda tahay oo ciidankii Soomaaliya uu joogo, ayaanay dowladdeenu far qaadin, il qalloocan xitaa kuma eegin, waxbaa qaldan xitaa may odhan, international communityga lamay hadal. Waxa laynoo soo kaxaystay Turkey, waxa laynoo soo kaxaystay Chinese, waxa laynoo soo kaxaystay Masaari. Intaasoo dowladood bay heshiis la soo gashay Soomaaliya oo maanta berber taagan. United Nationskii bay fadhidaa. Iminka maanta Somaliland waxay ka liidataa Hirshabelle oo wallaahi ah, ama rumaysta ama ha rumaysana. Hirshabelle soo niman Xawaadle la yidhaha iyo niman Abgaal la yidhaha iskuma haystaan oo qaarna Jawhar ma fadhiyaan, qaarna Macawiislayaal maaha. 10,000 oo jeer baynu taxadka ka xignaa. Puntland baa intay doontay inaga xoog weyn. Maamulka iminka la sameeyaa inaga awood badan oo inaga xoog weyn, sababtoo ah inaga ciidankeennii waa la baabiyey, ulakac baa loo baabiyey. 2010kii markii maxaan ku idhaha Xirsigaab uu xafiiska soo galay ayaa laga bilaabay in dismantling lagu sameeyo systematic, si in yar in yaraba waddankeena institutionkeenii Soomaaliya loo hoosgeeyey oo jihadii aynu haysanay ahaa wax la yidhaahdo dual track system, inaynu caalamka gaar ula maamullo, inaynu ula dhaqanno. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waxay sameeyeen hawadeennii bay iibiyeen, integration bayna geliyeen, Soomaaliya yidhahdeen aynu wax la cunno, wayna dhex fadhiisiyeen. Waa kuwaas maanta Hargeysa fadhiya, goboladoodiina waa la haystaa. Waxaa la sheegayaa Burco inay maamulka Waqooyi Bari ka mid tahay.
Intaa u ka reeb, intaa u ka reeb.
Miyaad aragtay iyagoo ka dagaalamaya, iyagoo ka cadhaysan? Miyaad aragtay iyagoo laabta garaacaya? Miyaad aragtay iyagoo adduunka le hanaloo soo gurmada? Miyaad aragtay?
Horta Siciidow, mid kalena aan kuu sheego. Cabdiraxmaan wuu su-aal buu ina weydiiyey. Iyaynu is haynaa horta waa Soomaaliya iyo Somaliland baa is hayaa.
Waraare Cabdirusow, ninka Cabdiraxmaan dowladdu nin waxa way aaminsan tahay ninka looga Cabdirusow, waayo Cabdiraxmaan hore spaceka wuxuu ga yidhi waa inaynu xadka draw gareynaa oo waxaanu galay buuri hawl cusub oo xadka waa xad qabiil ku salaysan.
Anaa su-aasha
Berito reer suqayna yidhahdaan anaguna waanu ka baxnay ka hor haddana reer suqayna waanu ka baxnay, anaguna waanu goosanay ilaa wagarteeda.
Malolo, Malolo, eeg, Soomaaliya iyo Somaliland baa is haya. Soomaaliya qorshay leedahay, qorshe ay samaysayna baarlamankooda ka hadlay, golahooda wasiiradoo balaan bay samaysteen. Balaanka waxaa ka mid ah in khatarta koowaad ay Soomaaliya tahay, khatarta labaadna ee Al-Shabaab tahay khatarta koowaad, ta labaadna ay tahay Somaliland iyo gooni goosad. Qorshahoodii ficil bay u bedeleen. Sidii markaa haddana Somaliland loo burburin lahaa bay ficil ugu bedeleen. Waxay yimaadeen Laascanood, maamul bay ka dhex dhiseen. Dabeedna haddana balaan kaley sameeyeen oo maamulkii xuduudkii bay fureen oo waxay yidhahdeen maamulka Laascanood xuduudkiisu bari waxaa la yidhi Puntland baa ka xiga, galbeedna waxaa la yidhi waqooyi galbeed.
Waxaan Waa dismantleka Somaliland oo si Somaliland hawada looga saari lahaa intaa weyn waxa loo socda intaa weyn.
Marka galbeedna waxay yidhi waqooyi galbeed baa ka xiga, waqooyi galbeedna waa Hargeysa.
Dabeedna markaa xuduudkana way fureen, waxay yidhahdeen tuuladii doonta amba magaaladii inay maamulka ka mid noqotaa way u furan tahay baa layidhi. Waa Caynaba, waa Burco, waa Sheekh, waa Berbera. Maxay haddaba sababtay taa u sameeyeen? Waxa weye waa dagaalkay soo qaadi doonaan ayaa dabeedna tuulo walba marka Caynaba la qabsadana way u furantao dastuurkaa u furan maamulkan waqooyi galbeed ay bari ay sheegayaan. Marka Sheekh la qabsa, Burco la qabsadana xuduudkaa u furan oo waa sidan al-Shabaab meelaha laga qabsado ee la federaaleynayo dowladda mashaariic ay keenayso.
Caydaruus aan ku macaaniyey.
Somaliland maxay samaysay? Somaliland haddaba
Caydaruusow, sheekada ugu dambaysa imika, the latest, waxa weeyaan in ay secure gareeyeen dekedii Laasqoray, inay secure gareeyeen ciidamadii sheeganayay SSC iyo Khaatumo iyo Maakhir, in hubkii u dambeeyey uga soo degayo Laasqoray oo ay secure gareeyeen ayaa ribootada u dambeeyey ay soo sheegayeen. Xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay, waarnimayo, intay waxaasi dhacayeen waad la socotaan oo miidiyaha waad ku jirtaane, ciidan la abaabulayo Somaliland miyaad aragteen? Ciidan la leeyahay ha laga horgeeya miyaad aragteen? Arrintan intaanay inagu faafin ha laga hortago miyaad aragteen? Siyaasiyiinta gobollada kasoo jeeda maanta madaxdii dalka ah meel ay kaga hadlayaan miyaad aragteen? War waxan waa wax lagu talagalay in Somaliland
Siciidow, eeg, mid baan ku sheegaya, innaga oo aan dad Somaliland dhexdooda aan dhaleecaynayn, nin Hargeysa jooga iyo nin Burco jooga toona aynaan dhaleecaynayn, waayo dhaleecayntu haddana waxay sii kordhinaysaa oo khatarteenna iyo ummaddeennunbay dee sii burburinaysaa. Marka aniguna waan ogahay dadka kuwanaad sheegaysa laftoodu Soomaaliya waxaan u samaynayaan, laakiin waxaa muhiima tallaabooyinkaasay qabatay Soomaaliya, tallaabooyinkiina waa ficil. Haddaba haddii de kooxda Somaliland, dowladda Somaliland tallaabooyinkay qabatay ilaa imika muuqda muxuu yahay baa muhiima. Waanu arkaynaa hal tallaabo may qaban.
De maxay, muxuu yahay? Waxa maaha de waanu dhaleecaynay weyaan, cambaar baan dhakada kaga turnay.
hal Tallaabo may qaban. Marka waxa weeyaan dadka dee taageeraya leh ee dowladdu way shaqaynaysaa, shaqa ay ku maqan tahay, waxa weeyaan wixii wax ficiliyo muuqda ha la arko, maxaad qabatay. Wax hadday leeyihiin, anigu sidaan ogahay aan anba markaan daraasay aan u fahmay, Cabsaa Khaliifa mar la soo hadlaya, mar waxaa la soo hadlaya Garaad Jaamac, wuxuu odhanayaa, mar Garaad Ismaaciil baa la soo hadlaya, waa xukuumadda iyo taageerayaasha. Marka wuxuu ku odhanayaa, waar waabanu baaba'nay, Garaad waxaa Axmed Garaad baaba naga tegey, Maxamuud Garaad baa ayaa maamul, waanu ishaysanaa, maalin dhow baanu isdilanaaye, waanu idiin imananaaye, ha isdhibina, hayse soo dhibina dadkii Somaliland ka seexda.
Laakiin Cabdirusow, arrintaa garaadka la soo hadlaaya dee way arkayaan inay wax soo socdaane, beri baan idiin imanaynaa, dee wax dad lagula hadla maa mogta, waxaas waa yaraa waa premature because we know in dhibaata ay dhacday, inay iska imaadaan dee iyagoo shakhsiyaada ma sheegine way adkaanaysa soma soo khaldan.
taa waxa keenaysa May taa maxaa taa ay maxay Somaliland u aqbashay hadalkaa garaadka? Waanigii hore u sheego, qofku markuu laangare noqdo, nabur lug kaaga dhacdo ee aad muddo laangarayso, haddi kadib iyadoo ku bogsatay waad iska sii laangaraynaysaa, waad la qabsanaysaa, waa la qabsan.
Laakiin xataa laangarnimada haddii xataa laangaraysa, laangarnimo macquula laangare, haddii iminka Garaad Jaamac kula socdo ku dhahdo beri baan imanayaa, waan su'aal isweydiisaa. Garaad Jaamac Wuxuu Jaamac siyaasi buu keenay, eeg, waana su'aal isweydiisaa mogta.
Sabotage waxa la yidhaha baa jira. Eeg, sabotage waxa la yidhaha baa jiro oo lagugu sameynayo.
Iskama iman karo beritole. It's impossible.
Horta mid baan kuu sheegaya. Horta saaxiibkaa intuu ku yeelo cadowgaagu kuma yeelo. Saaxiibkaa ka halis badan cadowgaaga. Cadowgaaga waa taqaanaa, halkaasuu galaa, waad iska ilaalinaysaa, laakiin ka saaxiibkaaya ee guriga kula gelaya, ee suuqa kula raacaya, habeenkii halkaad marto ku og, waxaad samayso ku og, halka weaknesseskaaga oo dhan gacanta ku haya, kaasi wuu ka khatar badanya cadowgaaga. Horta intay neesho waa intaasu. Inta Somalilandna fahmi weyday, Cabsaaq Khaliif oo la saaxiibaabaa horta se wax u galay. Garaad Jaamac ima maalin dhoweyd shir baa meesha lagu qabanayay Laascaanood. Waxaa la yidhi garaadkiibaa diiday, intuu shir jaraa'id inoo qabtay ayuu halkaa yidhi waxaan waxba kama jiraan. May fahmin dee xukuumaddii Somaliland. Dabeedna waxay u aragtay waa kan garaadkiiba diiday bay kuwii halkan joogeen waxay ku yidhahdeen soo kaa garaadkiiba diiday, wixii waxba kama jiraan. Ismay weydiin garaadku wax aan Laascaanood isagoo una samayn miyuu ka dhici karaa Laascaanood? Ismay weydiin maadaama garaadkii guud yahay. Hadalkiiba iska qaateen. Haddaba maxaa aan arrintaa way noo muuqatay. Arrintaasi maxay keenaysaa? Waxay kordhinaysaa khatarta uunbay kordhinaysaa oo Somaliland iyadoo maqiiqo way tegi doontaa, laakiin dhibaatada iyo khatarta unbay kordhinaysaa. Raxma, in badan ba ku taagneed, kusoo dhawow, Hibana way ku xigtaa.
Een, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waa run, Somaliland waa isdhigata. Isdhigashadaasi maalintii wixii horeba inta la iska dhaafo, maalintuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imanayay, haddii halkaa ciidanka looga hortago, maanta tan taagani may taagnaateen. Dowladdanna waxaanu ku dhaliilaynaa annagu waxa weeyaan aamusni ayaanu ku dhaliilaynaa. Waxay qabanayso ha qabato oo maanta intay halkaa soo fadhiisatay oo annaga af Soomaali ayay nagula hadashaa. Markay, maxaan ku rahdaayey, ay wasiirkan, maxaan ku rahdaayey, afhayeenka madaxweynaha. Marka annagu uma baahnin inay af Soomaali nagula hadashee, caalamka inay u sheegto inay meeshan khatarteedu soo socoto, Al-Shabaab meesha loo soo rarayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab waa ilmaadeer, kaba ku tukade iyo ninkan madaxa weyn leh ee, maxaan ku rahdaye, guul weyn waayada gure ee hadda laga dhigay wasiirka difaaca looga dhigay ee Hebel Fiqi, waxa weeyaan waa ninkii Al-Shabaab ahaa, walaalkiiba Al-Shabaab. Al-Shabaab inay meeshan joogto oo aanay ahayn reer Soolbari. Soolbari waxaynugu soo birtay 2007-dii, waxaynu u ogeyn ma jirto Soolbari, awalba halkeedaasay joogtay. Laakiin meeshu Soolbari maaha maanta, way ka waxa weeyaan way ka khatar badan tahay. Khatarteeda waxa weeyaan Al-Shabaab baa meeshan ku jirta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu maalin walba uu kuu soo, maxaan ku rahdaye, isdhexgal baa lagu yiri bulsho. Isdhexgalkan bulshadu maxay tahay? Maalinta dambe maalin kasta oo afka ha lagu soo durto, sheekhaaga masaajidka tegaya maskaxda ha laga sii toogto. Yaa toogtay? Maxaan ku rahdaye, dabley aan la garanaynin haybtooda. Waa maantayna haysataa. Haddaba waxa weeyaan madaxweynahan iyo xukuumaddan maanta joogta waxaanu annagu ku dhaliilaynaa, war meeshan Sool baridan aad leedihiin, aad moodaysaan in annagu idin leenahay ku duula, kuma lihin ku duula, laakiin meeshan khatar ka badan baa meesha ka soo socota. Waxaa ku jira meeshan Al-Shabaab baa ku jira. Al-Shabaab bay nimankani soo wadaan. Waad ogtihiin in, maxaan ku rahdaa, maalin walba Al-Shabaab lagu tababarto meesha oo, maxaan ku rahdaa, lagu dilayo. Iyagiiba lagu dilay Al-Shabaab, dadkii ka midka ah ayaa lagu tooganaya oo inta la toogtay ay, maxaan ku rahdaa, Gooja Cadde lasoo dhigay ay yidhaahdeen waxaa dilay reer Somaliland baa dilay. Khatartu markaa madaxweynahan iyo xukuumaddan joogtaa inay ka aamusto. Waxaa la qabanayaa shaqaa socota buu yidhi Cabdiraxmaan. Shaqada Cabdiraxmaanow socotaa maxay u qaban weyday oo caalamka ugu sheegi weyday khatarta meesha ka soo socota? Maxaa laakiin madaxweynaha iyo dowladdu reaction uga bixin weyday haddaanay la ogeyn ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee Soomaaliya waa Xasan Gurgurta kii ku xigay weeyaan? Maxay uga bixin weyday? Ay, maxaan ku rahdaa, kelmad waxda ay uga odhan weyday? Xukuumadda waxyaabahan ku dhaliilanaa taas. Annagu waxaanu leenahay maanta xukuumadda waxaanu ku dhaliilaynaa inay khatarta ugu weyn ay halkaa ka arkayso ka aamusan tahay ayaanu ku arkayna. China kuu soo fadhiisan, Turkiga kuu soo fadhiisan, cid kastaba way kuu soo fadhiisanaysaa. Haddii, maxaan ku rahdaa, ayay halkan laguu soo fadhiisto, badda lagaa fadhiistana, cid meel walba waxa ku yidhi waad u jilicsan tahay. Annagu markaa waxaanu taagannahay weli dabaqabashaynu leenahay. Somaliland cadowgeedu aad buu u badan yahay. Maanta oo maaha maalin kasta oo ay khatar maalin walba ay gashaa, sanad kastaba khatar bay gashaa, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiya. Rabbi iyo raggii ka badbaadin jiray maantana way taagan yihiin. Intaad iska kala daysaan bari iyo galbeedkan, intaad iska daysaan, waar midnimadii aynu ku dhaqaaqi jirnay ee aynu gamcaha isku qabsan jirnay ee aynu wax kasta kaga adkaan jirnay ayaynu kaga adkaanaynaaye. Intaad inaga daysaan bari iyo galbeedka, sidii midka ahayd bari iyo galbeedkaasi ta maanta boqnaha iyo kadhlahayna kala jartay weeyaan. Aynu gacmaha isqabsanno Somalilandarkii oo dhan, hal sideennii aynu midnimada u ahayn aynu ahaanaynu ku wada wajahno wixii, maxaan ku dhahdaayey, aynu ku wajahno. Xukuumaddana waxaanu leenahay dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga ayaa idinka fara dhuudhuuban caalamka. Idinku fadhiid baa tihiin, cidnama juuq ma tidhaahdaan, mana hadashaan. Halka aad maanta markay dadkaa reer Somaliland ee qurbaha joogaa ay soo bisleeyaana idiin keenaanna, waxaan ku yidhi dasbinkaad ku dartaanoo xitaa juuq uma tidhaahdaan dadka. Taasina waa ta idin hodaysa ee idin hagardaamaynaysa. Hagardaamadaa dee ina Khaliif iyo, maxaan ku rahdaa, gala dagaalka haddaad hadalkiisa maqashaan idinkunba ku jabaya. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxda Somaliland, qurba joogtiina ku xidhma, iyagaa caalamka idinka fara dhuudhuuban.
Marka ay idiin keenaan waxyaabaha idiin keenaan, dee dustbinka ku darinaya, sida idinku yidhahdaan ku dhaqma, ku dhaqma, oo socda oo horu socda, oo dadka dhegaysta, oo qurba joogtiina dhegaysta, oo nacabkiina iyo gacalkiina kala garta. Weli maxaan ku rahdaa, ina dowdar baa dabada haysataa, ina dowdar intaad dabada haysataanna, dee maxaan ku rahdaa, kabtiin ma yeela. Wallah, ina dowdar jarku hore kaaga tallaabsaday unbuu maantana kaaga tallaabsan haddaad weli saaxiib ina dowdar ka dhigato. Marka anigu waxaan leeyahay khatar weyn ayaa ka soo socota halkaa. Xasan Gurguurtaa kuu fadhiya meesha, Soolbari kuuma fadhido, Al-Shabaab baa kuu fadhiistay. Taa ku biyacab dowladdan maanta joogtaay. Dadkana waxaan leeyahay dadka kala qaybinina ee midnimadeennii inagu wada. Salaamu calaykum.
Iyar iyar Hibo Siciido waad soo qabsanay. Hibo, iyar ku socoto.
Haa, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. De waxa weeye in badan baynu horta Twitterkan kusoo jirnay. Waxa weeyaan redundance in mar walba laga hadlo waxbaa la sameeyey, waxbaa khaldan, solutionna aan laga hadal. Waayo adduunyadu dee haddii aan solution la raadinaynin, de macnihii waxa loo hadlayaabanan garanaynin. Waayo accountability unba wax lagu qabtaa, system unba wax qabtaa. Nin yimi iyo nin jooga midna waxba iskama bedelayo haddaan nidaam qabtaa jirin. Adduunkuna waxay samaysataa nidaam laysku qabto. Marka nidaamkeennan waxa ka dhigay inaanu accountable noqonin oo isla xisaabtamkii loo diidan yahay. De wax weeyaan gacmaha aanu isqabsanno, aynu Somalilander una ahaano. Wax dee caqligala maaha, logic ma aha. Logic waxa ah markii dowlad wax kuu qabanayso ayaa gacmaha la isqabsan karaa ee dowladdu accountable tahay. Laakiin dowlad aan waxbaba qabanaynin oo aan waxbaba kugu soo biirinaynin oo confusion dadkii ku riday, system dee caynkaasa oo meel u jeediyo meel uu ka jeeda aan la garanaynin, oon irbadun u gelinaynin dadka ku dhex nool. Waynu badhaadhnay uun iyo marna waa layna qabsaday. Labadaaba say u dhaxaysaa, marna waa layna qabsaday, marna Somaliland oo dee hore bay u martay. Marka waxa anigu halkan aan ka leeyahay, systemkan hoos ha loo eego. Systemkani waa system majoritariana, loopholes buu leeyahay. Qabiilkiibaa majoritarian laga dhigay, systemkii Western democracyga majoritarian laga dhigay. Majoritariankuna haddii hoos loo eego waa gacantaadanoo faraha aad ka jarto, baabacad wax may ku qaadaysaa? No. Waxa weeyaan inaanu waxba qaban. Marka majoritarian laga dhigo waxba ma qabanayso gacanta. Gacanta wax ma ku cuni kartaa? No. Marka waxa weeyaan meeshan decentralization bay u baahan tahay. Decentralizationkuna de waa tool laynoo diiday inaynu isticmaalno. Haddaynu isticmaal lahayn diversity halkaynu ka leenay ree hebel oo kaliya systemkii haysta, dee diversityga waynu arki lahaynoo dadku way ku wada dhex muuqan lahayn. Waa haddii dadku ay decentralized yihiin oo tuulo walba iyo maxaa la yidhaha xaafad waliba ay awood leedahay. Laakiin haddii taa la diiday oo qorshihii Ingiriisku inoo dejiyey centralizedka aynu weli wadano, qabiilkaa xitaa centralized laga dhiga, dadku jufooyinkaas xukumayay. Haddaan anigu iska soo qaada Ciyaal Axmed, dowlad bay ahayd, waa lasoo cararo, dowlad kalaa lagu sii dhex rido, social engineering baa la sameeyey. Marka meeshan donorskana iyaguna engineeringka wada oo dadka aan neutral ahayn. De waxaan oo dhan haddaynan investigation samaynin oo qofka Twitterka ka hadlaya xitaa la xidhayo iminka, maxaa la yidhaha, Siciid imse jeer baa wixiisa laga xidha. De waa meeshiiba waa meel aan la rabin in la hadlo, saa inay ahaataa la rabaa. Nobody wants in la hadlo. Marka runta aynu isu sheegno oo dee meeshan inagii baa is adoonsanayna. Xamar ha ii sheegina, inagii baaba dadka ka xidhayna, maxaa la yidhahdaa, Twitterada oo aan rabin inaynu fix garayno problemkeena, inaynu ka hadalno. Marka Xamar anigu Twitterada lasoo furaya Xamar ka sheekaynaya waa foota habaabin baan leeyahay anugu.
Hiboy, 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 haddaad maqlayso, Hiboy, runtii arrinta iminka marka laga hadlayo wadanka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa guud, waxaa iminka bilaabantay inaad maqasho mooyaane in durtadiba kooxo dadka ku leynayaan waqooyiga.
Bal Siciido, waxaad ku dartaa muxuu ahaa horta Twitterka la xidhay lafteeda? Waa adna waa lagaa xidhay maloola mar hore ana bal taana ku dar.
Aniga kan imika kani waa kii afraad weeyaan.
Sidee loo xidhaya markaa?
Saddex hore De waxa loo xidhayaa, waxay sameynayaan, waxay karaysteen niman Turki iyo Hindi bay karaysteen. Marka ilaa in daqiiqadii waxaa lagu report garaynaya 1000 times, ilaa 1000 jeer ayaa lagu report garaynayaa. Marka waxa weeyaan, for example, waxay sameynayaan multiple reporting bay sameynayaan, iyagoo markaa saddex dal baa aniga laga soo weeraray: dalka Qadar, dalka Turkiga iyo dalka, maxaan ku idhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Turkiga, Qadar iyo China.
Marka waxay sameynayaan, waxay haystaan, ma garanaysa, waxay haystaan niman, waxay kiraystaan kuwan maarata hackeriska ah. Marka hore passwordkaaga la xadayaa, adigaa la iska kaa dhigayaa, kabacdina waxyaabo waxay sameynayaan, for example, waxaan la yidhahda community note-ka Twitterka wax against-ka ah ayay soo dhigayaan oo aanad adigu controlling, passwordkaaga inta la qaato. Taa qaabkaa way u sameeyaan. Qaab kale waxay u sameeyaan, waxay sameynayaan allegation bay sameynayaan. Waxay ku odhanayaan, for example, article aad soo qortay oo kale, articlekaasi sourceskiisa waa qalad, waa kanoo keer. Marka articlekii waxa 13,000 oo jeer bay report garaynayaan. Adigu siyaabo kala duwan bay ayay usoo weeraraan dadka. Marka aniga markaan egaska supportka la hadlay ee aan investigation ay sameeyeen, waxay ku yidhahdeen waa government actor cidda ay hawshani kaaga imanaysaa, government actors. Berigii Muuse Biixi uu xilka hayay, hal Twitter laygama xidhin, mid keliya laygama xidhin. Intii imika xukuumadani ay timi weyaan inta.